Marka halka caawa waxaan ku dhegeysanaa Sheekh Labo Labo UK baan halka ka dhegeysanaa oo salaamaynaa, ala gaadhsiiyo.
Wadaadkaas saa loo wareejinayay ee wax tumaya ee maaragtay qasiidada qaaday, wax qaaday, akhriyaya, kolle wuxuu akhrinayo waxna waa wanaagsan yihiin, waxna waa xun yihiin. Sida hadalku uu mid xun iyo mid wanaagsan u leeyahay ayuu labadaba u leeyahay.
Ninkii Sheekh Labolabo ahaa ninbaa godkiisa ku soo weeraray ninkan oo ku dhegan ereyada uu tirinayo Sheekh Labolabo qaarkood. Ninkan sheekh ah ayaa marka hore ku ammaanay Sheekh Labolabo qasaa'idka uu tirinayo iyo cidda uu ku ammaanayaba, isaga oo ku ammaanay inuu yahay nin aftahan oo Alla hal abuurnimo ku manaystay. Haddaba waxa uu ku diidan yahay waa dumarka la tumaya xadarada, isaga oo sheegay inay diinteennu diiday inay dumar iyo rag isdhex galaan, waana sharci daro nin iyo gabadh aan muxram isu ahayn inay isdhex galaan. Adigu miyaad ku raacsan tahay qodobada ninkani ku haysto Sheekh Labolabo? Sababtoo ah meesha uu xadrada ku tumayo Sheekh Labolabo waa meel fagaaro ah oo cid kastaaba joogto, lamana odhan karo waa guri gudihii oo way ku keliyeysteen. Haddaba adigu fariintaad u dirayso ninkan iyo weliba waxa aad ka qabto qodobadan lagu haysto ninkii Sheekh Labolabo ahaa, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag, iyo weliba adiga oo qodobaynaya sharcigaad u marayso ninkan haysta Sheekh Labolabo.
Shareecada horta asal ahaanba ku fiicnayn ayaan rabnaa inaan horta baraarujino, bal inta waxa kale la gaadhin bal aan isla fiirino horta, bal aan isla fiirino wuxuu akrinaya iyo bal horta aan isla fiirino.
Xidha oo maskana dabargooy awliya dhul socodkiyo xidha wixii dhaqdhaqaaq murgugaafa meelfa ku tuura oo maskax guush lama daynayaane dagaal cadaaba ku qaad meelahan junuudu maraysa jiibdigaaq niyaddayada waan ka xidhnee xidhiidhka ugooy wadwadka u roon dalkani aabbada la xadreey aamus baa jin ugu darane afarama ku caaye ma Cabdulqaadir Jiilaan oo jir haysan karaa Sayid Cali Samaalu maanta weeraraya qutubiga dadkiisii baa la soo deeyaa mayna Macallin Cumar markabkiisa qaawisaya kulatariga.
Ninkaa aad baa loo daawaday, dadkuna aad bay isu soo saarsaareen. Horta dumar iyo ragba waxbay la qaadayaan oo maaragtay qaabka wax loo aqriyayo qaab aada u qaldan weeyaan. Shareecadeennana aad baa loogu caayay ama loogu ayaa looga digay in rag iyo dumar ay wax isla isdhex galaan oo wax isla qaadqaadaan, oo mar hadda isagu wuxuu dee awal horeba wax shareecada ku saabsan aysan ahayn. Hadda ninkan rag mashaa'ikha buu tirinayaa oo culimo ah oo ajilo ah oo raggii diinta dadka soo gaarsiiyey ayuu tirinayaa. Qaabka laakiin uu adeegsanayo waxaad moodaa qaab yar suurad xumeyn baad moodaa, suurad xumeyn baad moodaa qaabka uu adeegsanayo. Qofka suugaan hadduu leeyahay ama uu leeyahay qofka aftahanimo uu Ilaahay siiyo, qaab fiican oo maaragtay culimadiisiina uusan ugu gafin, shareecadana uusan ugu gafin baa fiican inuu wax usoo gudbiyo. Marka meesha aad bay dhaliil u leedahay. Dumar baa nasra u tumaya oo la xadreynaya, wax u tumaya, dad wax akhrinayo. Isagu waxaa u dhaami lahayd meel inta fadhiisto warda uu bixiyo mashaa'ikhdaas oo aan waxba waxaan u akrinayay iyo waxaan u sheegayay iyo waxaasoo fara badan. Dadkuna ciyaar bayba u qaateen iyo maaragtay ayay u qaateen. Culimo badan oo culimooyinka ka mid ah oo raggii dadka diinta soo gaarsiiyey ka mid ah, suu doonaba ha u adeegsaday ayuu soo qaadayaa oo magacyadooda sheegsheegayaa, sida Sheekh Maxamed Macalin Mare oo kale, Sheekh Cabdiqaadir Aljilaani oo kale, Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici oo kale, mashaa'ikhdaas la midka ah, Sheekh Isxaaq bin Axmed oo kale, hadda Sheekh Isxaaq oo kale, Sheekh Samaroon isaga laftiisu sheekh wuxuu ahaa raggii culummada ahaa ka mid ayuu ahaa. Haddee raggii culummada ahaa qaabkan qaabka uu wax u dhigayo qaab aad moodo in laga dambeeyo weeyaan. Arrinkaasina arrin uu matali karo oo maaragtay culimmadii kasoo jeeda ama culimmadii uu ku matali karo Ma ahan.
Haddaba adigu markii aad dhegaysatay ninkan la hadlaya Sheekh Labalaba, maxaad ka fahantay hadalkiisa? Adigase waxaan uu sheegayo wax ka runi miyay jiraan? Adiguse sideebaad u aragtaa? Wax saxa miyuu kula hadlay Sheekh Labalaba? Waxaanu ka sheegayaa se sax miyay tahay ee uu leeyahay dumar ayaa la tumaya oo kula luuqeynaya waxaan akhrinayo, isaga oo sheegay inuu culimo badan oo diinta soo gaadhiyay ummadda Soomaaliyeed wax ka sheegay? Arrintaasi sax miyay tahay mise waa khalad? Qeybta hoose ee faallada nagula soo wadaag waxaad ka qabto arrinta uu ka hadlayo ninkan amaba uu ku dhaliilayo Sheekh Labalaba.
Marka halka caawa waxaan ku dhegeysanaa Sheekh Labo Labo UK baan halka ka dhegeysanaa oo salaamaynaa, ala gaadhsiiyo Sheekh Labo Labo, sheekha ictiraafka.
Ninkii Sheekh Labalabo ahaa ninbaa iskeenay garanka la xidhay oo ku ammaanay ereyada uu tirinayo, laakiinse mid buu ku diidan yahay ninkani. Waxa uu ku diiday waxa ay tahay dumarka la tumayo durbaanka diintu may bannayn inay rag iyo dumar isdhex galaan iyaga oo aan isqabin. Adigu dood miyaad ka qabtaa sheekhan soo weeraray Sheekh Labalabo iyo qodobada uu ku haysto? Haddii ay qodobada uu ku haysta ay yihiin qaar saxa amaba ay yihiin qaar xaaraantimeynaya inay dumar durbaanka u tumaan iyadoo oo ay tahay goob fagaara oo cid kastaba joogto, iyo weliba waxa aad ka qabto, qeybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.